Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah deegaankii Soomaalida oo in laga qaxa qarka u saaran, intii yarayd ee ku hadhay ee markii horeba duruufaha iyo la daaladhacaysa gaajada oo hadda lagu soo duulay. Deegaanka Soomaalida Oroma ayaa ku soo duushay, Oromo Liberation Front oy dabada ay ka riixayso dowladda Oromada, ilaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu dabada ka riixaya ayaa kusoo duushay gobolkii City oo khatartii abid ugu cuslayd wajahay. Gobolka City waxaa ka dhacay afduub, saddex gaadhi ayaa la afduubay, dad Soomaaliyeed ayaa loo haystaa, boqolaal kun oo lacagta dalka Etoobiya ayaa loo haystaa oo madax furasho ah. Oo wale waxay sheegtay inay qabsatay Diri Dhaba ilaa Erar, deegaano badan inay qabsatay ayay sheegtay oo dhulkaasi ay iyadu kontaroosho. Ciidankii deegaanka Soomaalida waxay ku dhawaaqeen inay howlgal bilaabayaan, howlgal ballaadhan inay bilaabayaan oo maaragtayay iskaa wax u qabso ah. Ilaan Mustafa Cagjar waa uu cabsanayaa, nin cabsanaya oo cadow raalli gelinaya shacabkiisa ma difaaci karo, shacabka ma difaaci karo. Oromana yar iyo weynba, heer federaal, heer state ilaa jamhad wayse soo bahaysteen, way isku soo bahaysteen in Soomaalida la barakiciyo, in dhul la helo yay isku soo bahaysteen. Jidadkii waaweynaa Oramadii baa taagan oo hubaysan oo dadkii kontarolaysa. Soomaalidiina way gacmo madhan yihiin, Soomaalidiina way gacmo madhan yihiin. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan Abiy Axmed oo lagaga adkaaday gobolkii Canfarta. Gobolkii Canfarta Tigray Liberation Front ayaa ku itaal roonaaday. Saddex jeer baa weerar la qaaday, saddexdiiba waa lagu jabay. Saddexdii weerar ee TPLF lagu qaaday waa lagu jabay, ilaa dhul hor leh ayay qabsadeen. Maxaabiistii laga qabtay huwantii dowladda ayaa Maqale la geeyey, ayaa Maqale la geeyey. Iyo niyad jabka soo wajahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oy xaaladdu ku cakiran tahay. Ikhyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-taa ka halmaamin. Ikhyaaray, waad mahadsantihiin. Like-tu barnaamijka meel fog bay geynaysaa, lacagna idinkuma fadhido, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabaynaa dowlad deegaanka. Waanu soo laaban jabka ku dhacay dowladda Etoobiya ee kasoo gaadhay gobolka Canfarta iyo maleeshiyadii la diray oo gacmaha wada taagtay, waan u soo laabanaya. Laakiin waxaan ku horeynayaa deegaanka Soomaalida khatarta uu hadda wajahayo. Deegaanka Soomaalidu wuxuu wajahayaa khatar kuwii hore ka weyn. Oromo oo saddex guruub ah ayaa soo weerartay deegaankii. Midi waa OLA oo jabhaddii Oromada, midi waa ciidankii Liyu Booliska ee Oromada, midi waa milatarigii Etoobiya oo Oromo noqday. Oromo noqday ayaa deegaankii jaha kasta ka soo galay. Waxaan ku horeynayaa gobolka City. Welibana beesha Ciisaa fariin u dirayaa. Gobolka City weerar baa ku socda, weerar ayaa ku socda shacabkii. Heer waxay gaadhay Oromada jamhaddu ay hadda leedahay waddooyinka annaga kontaroolla, gaadhiga Diridhaba ka soo bax, ka Erar ka soo bax, ka Jabuuti ka soo bax, dhammaan annaga kontaroolay leeyihin. Welibana waxay bilaabeen inay dadka Soomaaliya intay afduubaan oy guryo hoostood ay ku xidhaan, geedo hoostood ay dhahaan telefoonkan soo geliya, 500,000 oo lacagta birta Etoobiya soo geliya. Inay gaadhigii intay bakin iska dhigtaan uu halkaasi iska yaallo, ganacsigii wadan ay iska cunaanba. Waa jamhad gaajaysan oo timirtii iyo buskudkii iyo sonkortii iyo bariiskii iyo qabadidii waxay daynaysaba aan jirin. Ilaa nimankani waa gaajo ku kor, waa niman duurka ku nool, raashinkii bay dhammaynayaan, gaadiidkii meesha wada dhigeen, cuntadii bay karsanayaan oy ku damaashaadayaan. Moodid in ay yahay ee maaragtay inuu yahay baad mooddaa. Waxaanay qaateen waa waxa aad moodid inay u heleen maaragtay qaniimo ay u heleen. War qaniimo mayna inu hantidani waa hanti Soomaaliyeed, waa xoolo ay dad masaakiin Oromoy. Oromoy, haddaad weydeen jabhadii nala dagaalanta, ciidan Liyu Boolisa oo dowlad deegaanka Soomaalida oo birta idinka asla inala dagaalama.
Guryihiina inagaga tada, godkiina inagu cadaaba haddaad weydeen. Oromoy, sidani wax sii soconaysa maaha. Oromoy, meel kastaad joogtaan, meel kasta ayaad joogtaan, dalka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed taaka taakaad ugu jirtaan, geed kastaad joogtaan, guri kasta nin Oromaa ka agdhow, koluu qodoto yahay, koluu timajaro yahay, Oromadu meel kasta way joogtaan. Beesha Ciise waa inayna sugin maamulka Mustafa Cagjar ee daciifka ee daalan ee maaragtay danta iyo raaligelinta Oromada kursiga ku jooga. Waa in ayna beesha Ciise dhegaysan. Beesha Ciise dadkeeda waa inay difaacato. Beesha Ciise, dalkani dal burburayoo yahay, waa la isku guurayaa, waa la kala guurayaa. Ciisow, yaa inalagu guurin, Oroma idinku guurin. Nin baa shalay wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida bir khatartu heerka ay gaadhay, waxaa suurtagal ah buu yidhi in ay ninka Jigjiga ku nool uu cabsado dha amaad Oromo gudaheeda ku jirta. Iska daa gobol City oo loo gurmaday halkay marayso. Nin walba wuxuu leeyahay buu yidhi, war gobol City cid u dagaalamaysa ma jirtee oo duurkaa ku dhimanaysee, Baabili baan la gaari karin, xaggee la mari? Qoloji baan la gaari karin. War Jigjiga haddaan difaacaan ay yaan maaragtay barwaaqo ku jiraa buu yidhi. Ciise wayna la qabsaday nimayo. Ciise waa lagu degay, dhulkoodii waa la qabsaday, dhulkoodi waa la qabsaday, Oromaana qabsatay. Hadda haddaan la bilaabin jamhad, jamhad sideedaba haddaad maqasho cid ay maaragtay mas-uulka ah male, cid dembigeeda loo raaco male. Jamhaddu Oromadan yaacaysa ee waddooyinka qulqulaysa ay cabsi gelin lahayd. Oromadani markay cabsato way kala yaaci lahayd, gaadiidkooduna ma soo mareen, dadkoodan yaacayana meesha ka qaxi lahayd. Ciidanna waxba kuma sheegayaan, ciidan maalin maalmaha ka mid a iska baxayaan. Marka waa inay tala guud laga yeesho gobolkaasi City. Sidoo kale dadkii weli waa la afduubaya, ganacsatadii deegaanka waa la xaalufiyey eber, ganacsatadii deegaanka waa la xaalufiyey, lama hayo, waa la gurayaa. Sariflayaashii, taajiriintii, waa dad la qixinayo oo la rabo deegaankooda in la qabsado, dad la qixinayo oo la rabo deegaankooda in la qabsado. Waa Mustafana madaxu hoos foorinaya, meel loo socdo iyo meel loo socdo iyo meel laga socdo toona ma garanayo. Etoobiya way isbabedeshaa, 10kii sanaba isbeddel baa dhaca. Waxaad moodaa hadda qoladan dabayl baa qaaday, qoladani waa sanadkay bixi lahaayeen. Mustafe xal waa inuu la yimaado. Mustafaw, dabayl baa socota, xal waa inaad la timaado dalkan lagu badbaadinayo. Sidoo kale dagaalkii waqooyiga, gaar ahaan bariga Etoobiya, xaalku waa kasii daray. Dowladda Etoobiya ugu yaraan 3 jeer bay weerar qaaday, saddexdiiba way ku hungowday, saddexdiiba way ku hungowday. Xogtu waxay leedahay caalamku wuxuu damcay in dagaalkan la hakiyo, dhinac walba lala xidhiidhay. Abi bay gartu ku gooday. Abi waxaa la yidhi, war ama xukunka ka deg ama nimanka annaga kaala hadlayna xabadooda kugu soo dhacaysa kulule gobolkoodii ku wareeji. Gobolka wuxuu yidhi, anu gacanba kuma hayin. Amxaare military iyo liyugeedii wadata ayaa jenaraalaha haysta, waxba kama qaban karin. Hadday gobolkaa Tigray galaanna wayna go'doominayaan, Tigrayna weligood heshiisna lama gelayaan, dagaalkoodu joogtu ahaanaya ee faraha iskaga kaana qaada, ama wayga adkaan ama waan ka adkaan. Hadda Etoobiya Tigray waa la isku fasax, caalamka faruu kala baxa. Adi maxay kula tahay Canfar oo lagaga guulaystay Abi Axmed? Canfar inteeda badnayd jamhaddii iyo shacabkii waxay ku dhawaaqeen inayna Abi teeramkan difaacayn. Teeramkii horey difaaceen, teeramkan dabayl baa socotay dheheen. Dagaalkiina Abi baa lagu wada qaadayaa. Gobolkii Canfartana wuxuu noqday bahalagaleen, Tigray baan isku balaariyey. Khare barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiye. Maxaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynaynaa? Intaan barnaamijka kulmi waxaa iga tegayaa sidaa nabadgelyo.